Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhanushka Raj is back waa soo laabtay. Tere Ishq Mein goosgoos laga soo bandhig, intensity, qamarjinimo, xanaaq, dhalinyaranimo, madax adeeg, jaceyl, dhiig, wax meesha aanan ku jirin male. What a talent! Laba waxaa laisku keena aan kala dhicin, Dhanushka Raj iyo Kriti Sanon. Alla leeyahay kan filimkan hadduu click dhahaa oo director Anand L Rai sheekada iga adkeeya, blockbusterkiisa waa la hubaa. Waa sheeko kasta oo dhalinyaro la falgeli karto. Waxaan isleeyahay filimkan sida Saiyaara wuu noqon karaa, sababta musical blockbuster waa aragteen heesihiisa 100 milyan oo views ka badanee ka tilaabaan heesaha laga soo bandhigay innaba caadi maa, sida title track Tere Ishq Mein oo kaleeto oo Arijit Singh uu qaadayo. War meesha emotion ka dhacay, qamarji Dhanush uu yahay, sheekada dabcan wiil oo magaalada iska joogo, dad foodo badan, gabadhan jeclaanayo oo dhahay haddaan aniga jeceyl u gala waxaan gubaa Delhi oo dhan. Hadhow u imaanaya gabadhii daruufi kaga tagta. Kolley filimka lagu sheegi doono, laakiin intuu dhaho ma xasuusta inaan Delhiyan gubaa, wuxuu dhahaa meeshan iyo adiga dhan waa idin wada gubaa. Waxa meesha ka dhacayo, war sheekan caadi ahayn. Mar uu dabcan ka mid yahay ciidamada cirka oo wax duqeeya. War sheeka meesha 100 sheeka ku dhex jira Dhanush iyo Kriti Sanon. Gabadha xitaa maray xaalad adag galayso, cabtooy noqonayso, xanuunka haaya cilada sababtan kaga tagaa ma sheegi kari. Wallahi meesha waxbaa ku jira. Hadduu directorkan waxaan uu saan usoo karkarshay goosgooskan wow factorka ah uu sheeko adag ka dhigo 2da saac ee bar filimka socon doona, saa isleeyahay waxbaa meesha ka dhici doona. Yaa war idinku daalinine, Tere Ishq Mein soo daawo, kadib ii soo laabay meeshaan kusoo laabo, kadib falgal aan sameyno, sababto ah outstanding trailer waa dhankayga 5 star aan siiyey. Dhanushka Raj jiliinka caadi ma, dhalinyarada ciyaalka xaafad si uu yahay, jacayl markuu galo suu balaayo u noqonayo, markuu mas-uuliyadda ciidamada qaadanayo. Kriti Sanon equal ayadana kamali door kasta oo ay jilays waxaa waaye brilliant waa. Wallahi meesha laga labaa la isku keeno combination, haddana music backgroundiga Arijit Singh iyo calaacalka gadaal ka yeeraa iyo xanaaqa iyo dabka meesha ka muuqdo babababa. War filimka meelaan ku qortay yaaqay 28-ka bishaan soo baxaa November hadduu Alla idmo. Kan blockbusterkiisa banaanka haddii Anand L Rai uusan ku ciyaarin. Anand L Rai iyo Dhanushka Rajne combinationkooda kuma niyad jibinaya. Hadda ka hor sanadii 2013 wada shaqeeyeen, filimkii waxay wada sameeyeen Raanjhanaa oo jaceylkii ah saddex geesoodkii Dhanush iyo Sonam Kapoor, Abhay Deol, super hitka. Marka 12 sano kadib isku imaadeen, kolley blockbuster aan ka filan doonaa. Dhinaca kale odagii Mammootty is back waa soo laabtay. Xanuunkii dabcan Brian hayay waa kasoo kabtay, filimkiisa jawa diyaarsan. Malayalam waxaan ku jeclahaba filimka waqti la duuba xataa mataqaanid short film yaa isleedahay Kalamkaval malamo Kalamkaval la film la u diyaarsan oo soo baxay asagana 28-ka bisha November uu soo baxaa. Laba dhalinyaro dagaal ka bilowday, laba qofood ismaan dhaafeen, saaxiibadooda dagaal kusoo bireen, dayska kusoo bireen, qaraabadii kusoo bireen, rabshadii dhanba waxay gaartay tuuladii gaartay. Kadib booliska rale lasoo diraa meesha tuuladii, waxay ogaanayaan dembi baaris kaleeto iyo kiisas kale iyo dil meesha ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaa soo gabagabana xalka dil waa dhaha Dhanush sigaar u shidana soo ayraade ninkii odayga Mammootty oo sigaar u shidana soo galaa dhaha xalka dil waa inaan wax dilna mee xal kale ma jirto dhaha. Kolley Kalamkaval waxbaa la karkarinooyaaye, waxaa waa aan sugana asna 28-ka bishaan soo baxa. Laba filin oo macaan meel noogu qora, qaari khasaaraan oo arki doona waxaa kala kun, laakiin waa laba filin oo newskaas sameynaya saaxiib aan soo qaadanayna. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ninkii megastarka caankaa Salman Khan shalay waa ogeedeen ba asoo sii shiraacanayo bunduqiisa iyo ciidankiisa wataa, dhankaasi wuxuu aaday Qadar, Dooxa Carabta. Waxay dhan joogay dhan meeshaan salaadiin iyo boqortooya joogtee, amnigaaga secure waa laniyo. Salman Khan amnigiis tight aada loo adkeeyey. Meesha wuxuu u tagay waxay tahay Dabangg Tour, barnaamijkii uu ku qaraaban jiray in muddaa uu iska daya cabsi iyo kiya u hanjaba waa ogeen Lawrence Bishnoi. Hadda Qadar uu tagay, Dooxu maalmaha ka shidanaa reer Dooxa. Marka odayga ka warqaba tigidkii waxjarta kolley barnaamijyo meesha ku qaban doonaa oo madadaalo ee Dabangg Tour team la socdaa, meeshay maalmo joogi doonaan, soo qaraabanayaan, lacagtooda soo qaadanaa, bandhig faneedkaas muujinayaan, alaabtiisa isku duwanaa. Marka dhacdhac waxaa waa Salmaan xoogaa markuu labado jeer uu wax yar isdhaa waxaa kaa dhimo odaga shida ma dhihi karna, macnaha wax yar wax isdhim markuu isdhaabo Dabangg Tour ku tuurtaa dhac si ay baasha abaasto noqoto isku dheelitir lacagtiisa. Marka dhinaca kale isla sheekooyinka Salman Khan, maalin dheer waxaan dhahna filimka Chhatrapati Shivaji Maharaj ma dhamaadan. Waxaa Maharajka maalinba meel kala soo baxaan. Deshmukha film uu director ka yahay, reer Marathi ku saabsan uu soo wadaa. Salman Khan door ku lahaan dhahna muuqaal yar oo kooban oo weliba uu dagaalamayo oo Deshmukh uu garab siinayo jaa doorka wuu duuba sida la xaqiijiyay. Filimka Marathi waa, laakiin waxay u badan tahay in laga dhigi doono film pan India movie ah, luqadda Afindi xitaa lagu daawan doono sida lasoo daabacay. Marka aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Dhinaca kale Rashmika Mandanna waa dadaashay filimkeedii The Girlfriend, xariifadu waa 7 crore ku gatay. Qolyaha cajalada qayb maxaa idin waalaya horta? 7 crore ku gatay filimkii, 14 crore Netflix ay dabcan laga siiyey. Tiimka filimka iska lacagtooda waa haysteen, qolooyinka distributorska riskiha qaadana 7 crore la dhahaa, toddobadii crore jahad intay soo celisay filimkan 10 crore faa'iida laga helay, saasuu super hit ku noqdo. Waxaasaa laga dhaca aqli leeyahay. Ninkii Ravi Teja waa ka warqabnaa, 20 crore inta filimkiisa lagu gatay, daad kale qaad Mass Jatara waa bax. Marka aan soo qaadana saaxiib yaal, sidaad u diiwaan gashana isla eegno filimka lagu magacaabo dabcan shaleemooyinka one week dhamaystay The Girlfriend, Rashmika Mandanna hogaamiye ka tahay.
T2B xogtaan kasoo xigan waxay tahay oo complete ka ah, first week, toddobaadkiisa kuwaad, Telugu wuxuu ka keenay 10 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 19.80 crore, iska 20 crore. The Girlfriend 20 crore tuuranaya, ka waramaya. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 10 crore ay ka heleen, marka hore 7 crore ay ka iibsadeen, sidaasuu super hit ku noqday. Week endigan labaadna dhac blockbuster u gudbi doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Jatadhara oo Sudheer Babu hogaamiyey ka iyo Sonakshi Sinha isku tageen, wax filimkan uu haaya male. First week uu dhamaystay 4 crore bar ayaa dabcan dhinacaasi Telugu ka keenay. Worldwide gross wuxuu keenay 5.35 crore. Waa dibad iyo dalya Jatadhara. Rashmika Mandanna keligeedna waxay keentay 20 crore. Labadan isku tageen, Sudheer Babu iyo dabcan iyo Sonakshi Sinhana, waxayba keeneen toddobaadka koowaad oo keliya 5 crore keeneen, 5.35 crore anaa u buuxinayo, 5 crore bar iska dheh. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ah waxay keeneen 2.60 crore. Waxaas kuma filna. Filimkan wuxuu ahaa filim weyn uu ahaa meeshaas. Marka fashilka adduunka ka dhacay, saa darteed Jatadhara flopkiisa banaanka waa, saaxiibayaal, waa nagu kala carar meesha, khalaas. Marka adios ayaan dhihi karnaa. Dhinaca kale, atirishadii berisamaadkii laga dambeeyay Kamini Kaushal ayaa geeriyootay ama jiidatay. Baryahan Bollywoodka sanadkan 2025 waxaa muddaa sanadkiisa karaatulmoodka waa inta baxda lama xisaabin kara. Kamini Kaushal lafii hore aheedna waxaa waa eedan oo daadka qaada, saaxiibayaal, sida lasoo daabaca official ee familkeedana ishaaca ka qaadeen. Kamini Kaushal xitaa waxaan jeclahay Shah Rukh Khan film inay kula jirtaan jeclahay. Filimkii ugu dambeeyay ee kasoo muuqato wuxuu ahay Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha ayay ku jirtay. Sidoo kaletana Shahid Kapoor ayadiisna waxay ku matalaysa filimkii Kabir Singh way ku jirtay. Saaxiibada qiimo badan, Kamini Kaushal waxaa dabcan ay geeriyootay ayadoo jirto 98 sano sida shaaca laga qaaday. Waxay ahayd mid kamid ah atirishooyinkii ugu caansanaa hogaanka Bollywood u ahay intii u dhaceysay 1946dii ilaa 63dii, markaas oo ay samaysay filmo badan oo classic, haddee noqoto Dilip Kumar, haddee noqoto ninkii ahaa dabcan Ashok Kumar, haddee noqoto Raj Kapoor, waxaysan la shaqeyn male. Classical movieska ee sameysay waxaa kamid ahaa Do Bhai oo kale 1947 la daawo, Shaheed 1948dii, Nadiya Khabar 1948dii, CD 48 kii sameysay, Shabnam 49kii. Waxaan dhan aan tirinaya blockbuster oo ogaada. Baras 49kii, Namuna 49kii, Arzoo 50kii sameysay, Zanjeer waxay sameysay 53dii, Aabroo waxay sameysay 56dii. Waxaan lama xisaabay ka Night Club, Godaan ilaa iyo lixdamaadkii blockbuster superhit ka kaceysay Kamini Kaushal. Bartamihii lixdamaadkii dabcan waxay bilaabay character role iyo door caawi inay matasho. Waxaa kamid ah filmadii lagu amaanay Shaheed oo kale 1965tii ay sameysay door Raaste, 69 kasoo muuqatay, Anhoni 73dii kasoo muuqatay, Prem Nagar oo 74tii ay sameysay, Mahar Jar oo 76dii ay sameysay. Kadib xoogaa culeysaas kasoo korkor, low profile iska ahayd, filmo ka kooban ay sameyn jirtay. Saa darteed marka Kamini Kaushal, saaxiibyaal, waa jiidatay. Waxay kamid tahay marka shakhsiyaadka caanka ee fanka Hindi ka baxay oo tacsida u taala Bollywoodka ee meelahaas ugu tacsiyanaya ayay kamid tahay. Marka bal idinkane aragtidiina ay ka dhib, saaxiibyaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firan dhanka waxaan ujeedaa waxaa la Shah Rukh Khan iyo Alia Bhatt iyo shakhsiyaad kale waxay dhibano u noqdeen deep fake waxa la dhaho ama AI generator lagu sameeyo. Weliba waxaa la sheegay 34,500 qofooda waxay u noqdeen dhibane dadkaas Shah Rukh Khan iyo Alia Bhatt oo inta laiska dhigay AI lagu sameeyey xogahooda. Dabcan dadkaaseeto lagu dhacay. Waxaa laga yaabaa in dadkaas dabcan loo geeyay content creation oo dhaha Shah Rukh Khan waa contentigan oo kaleeto, Alia Bhatt waa kaleeto, la siray dad badana. Marka waxaa la dhibaato waxay u noqdeen deep fake Shah Rukh Khan iyo Alia Bhatt iyo kuwo fara badan oo dabcan inta laga sameeyey muuqaalo been ah, shirkado xitaa wax looga qaataa jirto oo loss badan ay ku dhacay. Saa darteed waa sababta marka hadda saaxiibada qiimaha badan loo sameynayo qof walbaba muuqaalkiisa ama rightkiisa uu leeyahay, imageskiisa maxkamad intuu tago uu diiwaan gashanaya, si hadhow AI qofkii looga sameeyo dabagal inta lagu sameeyo kadibna lasoo qabto sida lasoo daawacay. Waxaa laleeyahay halistan high alert waxay gaartay 95% users WhatsApp isticmaalaan waa lagu qalday. YouTube dadka isticmaalaya 84% waa lagu qalday macluumaad Shah Rukh Khan been ay heleen. Sidaa darteed celebrityga Indi ugu caansan ee dhibano u noqdeen deep fake 2025 waxaa lasoo qaatay inay kamid yihiin Shah Rukh Khan iyo Alia Bhatt iyo sidoo kale Priyanka Chopra Jonas. Haddii lagu daro shakhsiyaadka kale caanka ee caalamka ee dhibaato u geysta deepfake, waxaa kamid ah xogtooda ummadda lagu qalday ninkii ah Elon Musk oo kale oo X ama Twitter iskale billionaire-ka ah. Waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo, Mr Beast, Lionel, ninkii ahaa Lionel Messi, Taylor Swift, Kim Kardashian iyo kuwo kale ayaa saaxiibada qiimo badan xogtooda dadka lagu qaldo oo lasaga dhigay ama macluumaad information been laga siiyey ayagoo aanan ahayn. Halis badan deepfake iyo aaladaha kale ee leeyihin, saaxiibayaal, iyo xitaa AI generatorka macluumaadka lagu soo saaray. Marka bal aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinkan soo qaadanayna ayay qayb ka ahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaa ujeedaa ganacsiga aflaanta. Filimka Xaq wuxuu dhamaystay hal toddobaad uu dhamaystay 14 crore ayuu lacagta nadiifkaa soo xariyay sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Gross money wuxuu keenay 16.65 crore, suuqada caalamka 4.35 crore. Sidaa darteed marka toddobaadkiisa koowaad filimkan worldwide gross Xaq wuxuu keenay 21 crore. Kuma filno Xaq, approximately 60 crore meelahaas lagu qarash gareeyay. Shaqo dheera u taala. Marka Emraan Hashmi, Yami Gautam filimkooda At least ma sii socon doono sida hadda muuqato, khalaas, waa u dhamaatay, saaxiibayaal. Marka meeshaas luu ka baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirino ee si gaaran usoo qaadana filimka lagu magacaabo Dies Irae, hogaamiye uu ka yahay Pranav Mohanlal. Mohanlal wiilkiisana wuxuu gaaray hadda, saaxiibada qiimaha badan, 77 crore iyo bar ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimka Malayalamka lacagta nadiifka wuxuu keenay 37 crore iyo bar, gross money wuxuu keenay 44 crore. Suuqada caalamkana si adag uu kaga gadma, wuxuu kasoo xareeyay 33 crore. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday blockbuster, 77 crore iyo bar maraayo. Week 3 ayuu sii gudagalayaa, 31-da bishan October ayuuna soo baxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo asigan hogaamiye uu ka yahay yarkii ahay dabcan sheeg Dhruv Vikram. Waxaa waa Bison banaankiisa ku dhacay asigana, saaxiibayaal, 70 crore ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Inkastoo Saanig 65, 66 crore ay soo daabacayaan, shabakadaha kale ee Tamiilka waxay leeyihin 70 crore ayuu gaaray filimka Bison. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 47 crore, gross money wuxuu keenay 55 crore, 10 crorena suuqada caalamka kasoo xareeyay sida Saanig aan kasoo xigin karna. Marka almuhiim waxay tahay 76 crore ilaa iyo 77 crore u dhexeeya filimka Bison oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Dhruv Vikram. Vikram wiilkiisa filimkan comeback ku sameeyey, Mari Selvarajna uu director ka yahay. Sidaasuu marka wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, aqyaale. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.